Anigu intaydaan leeyahay, intaydana calankaygana waan ka taagayaa, maamulkayguna wuu gaadhayaa. Haddii ay nabad ku keeni waayaanoo nabad ku ogolaan waaya, ku saxiixi waayaanna, cor qaaradii baan ku geenaya. Tan halkan baan kaga taagaan kaga taagayaa.
Idoor hadday nabad rabaan, tiifiye leeyihiin, saxaafaday leeyihiin, ismay leeyihiin, hashiraan qodobada ay nabadda ku rabaan, iyagu ha soo saaraan. Marka annagaan ciidimo noo wada kaashan, annagaa markaa nabadda ka wada.
Maxaan ku rahdaato in maxaa calacasha bay ka soo baxayaan? Su'aashu waa maya. Ceerigaabo xoorado mooyaane oo ilaa iyo la tago meesha labida gaatama aadna fahminay, maxaan ku rahdo ay nabad yeello.
Ceergaabo haddii labada xaafadood aynu kala leenahay, haddaynu barhkeenna qaadanano, calankeena ka taagano, waa soo dhaweynaynaa, ma garate? Haddii kale wax kama jiraan wey, waa xabad baynu ka xignaa.
Kusoo dhawow Waayeel TV, adarada ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhowahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Jaamaciise.
Axmed, sidee u artaa garaadada Absame ee nabadda SSC iyo Somaliland jooga Laascaanood, iyadoo weliba Ceerigaabo ay xoog ku haystaan Somaliland?
Wallaahi horta dee nabadda waynu u baahannahay, iyaguna way u baahan yihiin, innaguna waynu u baahannahay. In nabad laga hadlona anigu waa soo dhoweynayaa, laakiin dee nabaddu qoladaasina dee sidaaynu innagu rabno hadday iyagu nabadda u wadayaan waa la wadaynaa. Innagu waxaynu rabnaa nabad shuruud leh oo madax bannaan. Waxaynu rabnaa inaynu sharafteenna iyo karaamadeenna iyo cirdigeenna iyo maamulkeenna u madax bannaanaanno. Hadday inoo hayaan isimadani oo ay qoladaa inoo ka wadaan aynu walaalaha nahay ama isku deriska nahay, walaalamaniin haddeere, sorry, halkaa raalligelin baan ka bixinayaa, deris baynu nahay. Haddii ay noo hayaan nabad oo ay dhowrayaan sharaftayada, maamulkayaga, cirdigayaga, hadday dhowrayaan, raalli baannu ka nahay, waa soo dhowaynaynaa.
Horta walaa garaadada Absame way yimaadeen gobolka, waa la soo dhoweeyey. Garaadkuna iskiisaba garaad wuxuu ku yahay cimaamadda u sitaa, shaalka u sitaa, waa nabadayn. Wayna yimaadeen, waana la soo dhoweeyey. Warkii nabadda ay wadeenna waa laga dhegaystay, alxamdulilah. Nabad wax horta ka fiican ma jirto. Nina colaad aqoon baa nabad diida. Nabaddu waa wax loo baahan yahay, laakiin dee nabadda Somaliland ha doontee, nabadda ay doonayaan waxay tahay horta ha ka tanaasulaan dhulka yar sii Khaatumo ay sheeganayaan, ay doonayaan. Markay ka tanaasulaan baa nabadda la qaadanaya. Iyagana Hargeysiya Burco Ilaahay ku abuuray ku ekaadeen, annagana Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa Ilaahay nagu abuuray, halkaasaanu deganay. Cidna horta annagu duulimaad kumaanan ahayn, marfacoo nagu socdaanu nabadda raadinayno, ka hadlayno, garsimadayadu ka hadlayeen. Marka nabad ma ma diidanin, laakiin iyagu ha ka tanaasulaan damaaciga iyo edabdarrada iyo kibirka ay wadaan. Markaasaanu nabadda la qaadan. Inta ka horse cid nabad qaadanaysaa ma jirto.
Magaalada Ceeriga waxay sheegeen ciidamada Somaliland inay xoog ku haystaan. Dareenka ayada maxaad ka leedahay?
Hor Somaliland meesha la yaho Ceergaaba ma aha Sool oo kale, waa meel deegaan ahaan aynu wada degno. Somaliland ay deegaanka wax ku leeyihiin. Anigu intaydaan leeyahay, intaydana calankaygana waan ka taagayaa, maamulkayguna wuu gaadhayaa. Haddii ay nabad ku keeni waayaanoo nabad ku ogolaan waaya, ku saxiixi waayaanna, cor qaaradii baan ku geenaya. Tan halkan baan kaga taagaan kaga taagayaa.
Nabad maxaa dhashay? Nabad ah guryaheenni bay qaateen, hantideeda qaateen, dadkeenay laayeen. Somaliland baa weli haysta, soo se nabad taalaa halkay noo taagan oog maxay tahay? Horta oog ka qaad dadka oo Ceergaal u soo noqdo oo xuduudda helno, ma fahantay? Waa inay xaqooda siiyaan, waa inay raadkooda siiyaan. Raad maxaa waaye? Waa inay khaatam laga tagaa meesha. Haddii kale nabad ma jirto. Intaa kaga baxana.
Somaliland soo khalday. Waxaan aaminsanahay sidii Laascaan loo xoreeyey, guuti koowaad baan nahay, in guuti koowaad laga kiciyo Ceergaabo, Laascaanood lagu daro. Marka la xoreeyo oo inta naga maqan aynu helno ayay, haddii Ilaahay idmo, markaasaan wada hadalgelinaa.
Somaliland waxay rabtaa nabad, iyadoo weliba Ceerigaabo maqan tahay. Reer Somaliland fariintaada halkan uga diraysa, ama dumarka ama ragga waxgaradka Somaliland, maxaad leedahay?
Somaliland caqli ma leh, waayo waxaan caqlu lahayn adigood ogtaada wariyay waraysanaya. Waxaa la inta nabaddu joogto baa nimbe limanin leegyahay. Way ku faanayeen, waxay lahaayeen nabad, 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 nabad baa naas, anagu colaad baa naas la nuugo u samaynaynaa. Taasi waa taa. Talaabadan qaa waxay tahay, walaashii qaali, adoon ku jecel oo weliba kugu faraxsan waraysigaad waraysanaysid, waxay tahay, maxaan ku rahdaato in maxaa calacasha bay ka soo baxayaan? Su'aashu waa maya. Ceerigaabo xoorado mooyaane oo ilaa iyo la tago meesha labida gaatama aadna fahminay, maxaan ku rahdo ay nabad yeello.
Horta nabadda waa soo dhaweynayaa. Ragga gogashiisa waa nabad, waa ka udhadee. Ceergaabo haddii labada xaafadood aynu kala leenahay, haddaynu barhkeenna qaadanano, calankeena ka taagano, waa soo dhaweynaynaa, ma garate? Haddii kale wax kama jiraan wey, waa xabad baynu ka xignaa.
Nabadda ay rabaan maamulka goonigoodsadka ah ee Somaliland waa nabad maldahan oo afka ah.
Laakiin nabad qalbiga ah maaha. Ismada Jigjiga ka yimi iyo ismada Laascaanood joogaana wax farqiga ay ku kala duwan yihiin ma jira. Haddii maanta Garaad Jaamac intuu ka yimaado meesha la yidhahdo Jigjiga, yidhahdo nabad baan Idoor ka wadaa, wax farqiga u dhexeeyaa ma leh. Idoor hadday nabad rabaan, tiifiye leeyihiin, saxaafaday leeyihiin, ismay leeyihiin, hashiraan qodobada ay nabadda ku rabaan iyagu ha soo saaraan. Marka annagaan cidima noo wada kaashan, annagaa markaa nabadda ka wada hadlaynaa. Taasi waa taa. Sida guudna waxaa nabadda ka wada hadli karaa ama xiriirka u dhex mari karaa waa Khaatumo iyo Somaliland. Cid kale oo nabad ka wada hadli karta, ismadu farriinqaadayaal waa noqon karaan, ismadu waa farriinqaadayaal bes, laakiin labada maamul bay u kala farriinqaadayaan. Saxaafad bay ku soo saari karaan, ismadooday ku soo saari karaan. Marka siyaabado badan bay ula hadli karaan. Nabad aan qalbiga ahayn ee afka ah iyo daminadii ay horey u qooshi jireen oo laakiin hadda la fahmay, cid waliba fahamsan tahay, waxa uun weeye, sii weyn maaha.
Aad baa umahadsanta.